Markaasay ay amartay tiri labadooda mid ha la ii guuriyo. Waa waajib in la guuriyo gabadhaas. Laakiin fiir haddana waa waajib mukhayara, labadooda waa la kala doorana mar haddaysan soo kala horrayn oo isku mar yimaadeen. Wa ka caqdi alimaamati liaxadi rajulayni asaalixayn, magaalada laba nin ah sifaaddii imaamnimo waxle laga helay magaaladoo dhan markii labadoodaas imaamna lama hayo, waa waajib mid in loo guntaa, laakiin waa mukhayaroo labadooda waa la kala dooraa, labadooda waa la kala doorana ee mid gaara ma. Calaa kulli xaal waajib mukhayara waa badan yahy, waajib mukhayara waa badan yahy. Mar waxaa jirta waajibka loo qaybiyo ilaa mucayanin maxduudin iyo wagayri maxduud. Waajibka maraa waxaa loo qaybinaya waajibkii fiiri oo mucayanka laftigiisa kaliya, qaybka mucayanka fiiri, qaybta mucayankaah mar la sii qaybina oo waxaa loo qaybinaa ilaa maxduudin wa gayri maxduud, mid la xadeeyey oo waxa lagaa rabaa wax tirsan ay yihiin iyo midaan la xadeyn. Waa mucayanka laftirkiisa, markaas mubhamku kuma jiro, mucayanka keligiisa la qaybina ilaa maxduudin wa gayri maxduud. Waxaa marna loo cabiraa ilaa muqadarin wa gayri muqadar, mid la qadaroo qadar go'an lagaa rabo iyo midaan qadarnayn. Oo maxaa ka mid ah midka muqadarka ama maxduudka ah? Salaadiian ku miaalayna, kuwii hadda aan miaalinay, salaada duurka wa afar ragca lagaa raba, casirkii afar ragca lagaa raba, maqribkii saddex ragca lagaa raba, waa xadaysay. Hayru maxduudkana alinfaaqu fii sabiili illah, jihaadku markuu waajibo in wax lagu bixiyana waa waajib. Wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ku bixiya jidka ilaahay maalkiina oo gacmihiina isku halaaginina, waa waajib. Haddana maahan maxduud, maahan qofkii intaasa bixiya la dhihi ma, qof walba waxbuu bixina wixii uun ilaahay karsiiyey uu wax ka bixina, ee maxduud ma ah. Waa waajib haddana aan maxduud ahayn. Wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa la leeyahay jihaadka maalka lagu bixiyo, haddana qofka la dhihima waxaa ku waajibay $1000 la dhihima. Waxa weeyaan qof inuu gacanta taagto tartamaa la leeyahay, laakiin haddaad haydo jihaadkiina waajibay, waajib wey in wax lagu bixiyo. Haddana wax muxadada maaha, wax muxadada. Taas waa taqsiimkii koowaad, waana ka gudubnay. Waa taqsiimkii koowaad. Wa min xayu alwaqtu, wa min xayu habata alwaqtu, waqtigu meeshuu sugnaadayna ilaa mudayaqin, mid la cidhiiriyey aa loo qaybinaa. Wa huwa mudayaqa maa waajib weeye tacayana uu u caynoobay lahu waajibkaas waqtun waqti, waqtigoo laa yasiidu aan ka siyaadayn calaa ficlihi la samayntiisa. Wadaalika mihaalkii ka sawmi Ramadaan, waa Ramadaan soonkiisoo kale, iyo wa ilaa muwasacin, mid la waasiciyey. Wa huwa waajibka muwasaca ah maa waajib weeye kaana waqtu waqtigiisu uu ahaaday waqtiga almucayanu loo cayinay yasiidu miduu ka siyaadayo calaa ficlihi samayntiisa. Wadaalika mihaalkii ka salaati waa salaada iyo walxaji xajka oo kale. Fa huwa mukallafkii mukhayarun waa mid la khiyaar geliyey fil ityaani la imaatinka loo khiyaar geliyey bihi waajibkaas lala yimaado fii axadi ajzaa'ihi waqtiga qaybihiisa mid ka mid ah. Falow akhara mukallafku hadduu dib u dhigo wa maata uuna dhinto qabla diiqi lwaqti waqtiga cidhiiryoomidiisa ka hor, lam yacsi alla caasimaa lijawaasi ta'khiir dibdhigga bannaanaashadiisa darteeduusan alla u caasin. Wadaalika xukunkaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi maa shay khilaafkiis, bikhilaafi maa waqti khilaafkiis bacdahu bacda diiqi lwaqti waqtiga cidhiiryoomidiisa ka gadaal ahaaday. Mar kale waajibkii waa la qaybina. Waxaa loo qaybiyaa waajib mudayaq iyo waajib muwasac, labadaasaa loo qaybiya, waajib mudayaq iyo waajib muwasac. Waajib mudayaq iyo waajib muwasac maxaa loola jeedaa? Waajib mudayaq ah, waajib la cidhiiriyey, waxaa loola jeedaa waajibka wakhtiga ku samee lagu yidhi, wakhtiga iyo waxaa isla eg waajibka kuma samayn kartid wakhtigaas cibaado ku nuuc. Cibaado kale waa samayn kartaa, laakiin cibaado ku jinsiya waajibka kuma samayn kartid wakhtigaas, kuma samayn kartid. Miaal soomka Ramadaan oo kale, Ramadaanka soomkiisaoo kale Waxa weeyaan ramadaankii waa la waajibiyey, waa isla eg yihiin waqtiga iyo waajibka. Waxaa laga soo bilaabay xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, halkuuna ku dhammaaday ila alleyl. Soonna waa intaas, waa maalinta oo habeen lama soomo. Idan ramadaanka, bisha Ramadaan, wax soon ah oon Ramadaan ahayn ma samayn kartid. Laa qallaadan samayn karin, walaa mid sunnahadan samayn karin, walaa mid kafaarahadan samayn karin. Ramadaanka iyo waxaa isla eg iyo waqtigii. Soon kale ma samayn kartid. Cibaado kale waa samayn karta, salaadaad tuke, qur'aanaad akhrisane, sadaqaad la baxe, laakiin cibaado ku nuuca soonka ma samayn kartid oo soon kala. Hadduu raba sunna ha ahaado, hadduu raba kafaara ha ahaado, hadduu rabana qada ha ahaado. Wa kadaalika haddaan nidhaahno sita min shawaal, waxa weeyaan lixda oo bisha Shawaal laga soomo oo wadac, waxa weeyaan haddaan nidhaahno waa lixda maalmoodoo ugu horayda bisha, waa qowl culummada gobol qabaane, inkastoo bisho dhan la soomi karo culummada in badanu qabaan, laakiin qowlkaas haddaan qabanno waa miaalaan ka rabnaa, wax kale oo aad ku soomi karta male. Maaha sida caamada, waxa weeyaan waxaan u niyeystay maalmihii iga tegey iyo wadicii iyo wixii o dhan waa isku dara oo lixda maalmoodaan ka dhigay, 16 maalmood, 6 maalmood oo 12 ka dhigan rabaa. Markaasuu leeyahy lixdii wadaceedna waa soomay, qalladiina waa u niyeystay. Ma kaaga gudinaa laleeyahy, ma kaa gudin ee inay asagii dhammaaba eber yahay iyo in sunnadii kuu dhacday, labadaasa khilaafku ka jiray, iyo inaa waxaad soontaba la arag, ilaa niyo jaazimaha la rabay cibaadadeed. Weliba qalluhu ayadu cibaado niyo jaazimahu raba, niyo jaazimaha lama ima. Horta qalla kaama dhicin xagga dhig isaga, kaas warba ma leh. Marka haddii aan idhaahno waa lixda maalmood ugu horraydoo kaleeto, wax kale oo soona ma qaban karo meeshaasa la leeyahay. Calaa kulli xaal, cibaadada aan waqtiga sharcigu u cayinay aan lala samay karin cibaada ku nuuca, taasaa waxaa la yidhaha ama ku jinsiya waajib mudayaq. Xajkoo kale marka la fiiriyo, dhinac wuxuu ka yahay mudayaq, dhinacna muwasacu ka yahay. Dhinac mudayiquu ka yahoo sanadka hal xajaa la samayn kara, laba xaj hal sana lama samayn karo. Maxaa yeelay Carafa la yska raba, waana hal Caraf. Musdalifeed mabiidkeedu waa hal mid, hal habeenna weeye. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo waa mudayaq waajibku, maxaa yeelay hal sano laba xaj islama samayn karti, nuucu raba haado, hal midaad samayn karta. Dhinacna waa muwasac oo ashhurulxaja oo labada bilood iyo tobankaa acmaal u egaa la samayn kara, cumraa la samayn kara, maalmaha bilaha qaybaha hore cumrooyin dhowr cumraa la samayn kara. Marka waajibka mudayaqa waa kaas weeye. Wuxuu yidhi wa min xaysu alwaqtu, xagga waqtiga,